Dhallinyarada ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed ayaa in ka badan 60 geed ku tallaalay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, taasi ay ku weyneynayaan maalmaha xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan munaasabadda xuska 1-da Luuliya oo ku beegan maalintii xorriyaddu ay ka qaateen koonfurta gumaysihii Talyaaniga iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfurta. Dhirbeeristan ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadanaysaa soo celinta quruxda bilicda caasimadda iyo horumarka deegaanka. Gaashaanle Maxamed Cismaan Xirsi Rotismo ayaa ku booriyey dhallinyaradu inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Waddanku wuxuu u baahan yahay dad horumariya. Qof waliba awoodda uu leeyahay, taakada uu qaban kara hadduu qabto, waddanku hore u maraya. Marka waan ku guubaabinayaa dhallinyarada in nala joogta iyo in laga maqanba. Annagu waa duqownay. Waddanka waxaan usoo qaban karnana waa usoo qabannay, wax macaanna waa usoo qabannay, inkastoo aysan haddana hor oolin. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad dhammaystirtaan oo waddanka kicisaan, inaad wixii aad awood leedihiin aydaan waxba ka agran, in wixii production ah soo saaraya, wax soo saara aad ku dadaashaan. Idinka wax soo saara laydinka rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed, Xasan Mawliid Yaasiin, ayaa ka hadlay muhiimadda howlahan dhirbeerista ay ka wadaan caasimadda.
Inaan ka qayb qaadano toddobaadka xorriyadda 1-da Luuliyo, maalinta ay midoobeen ee gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed, islamarkaana ay si wada jir ah ay calankooda ay u wada qaateen. Ka urur ahaan waxaan kaga qayb qaadanaynaa maalintan inaan in ka badan 60 geed aan ku beerno xarunta Akaademiyadda Booliska ee Soomaaliyeed.
Gaashaanlo dhexe Cabdulqaadir Axmed Sheekh Matoto ayaa ka mahad celiyey howlahan dhirbeerista ay ka sameeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye.
Anigoo ku hadlaya magaca Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan mahad u celinaynaa, anoo wakiilka ah taliyaha akadeemiyada, ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba halkan nala jooga oo noo abuuray geeda dhira oo qurux badan. Marka u horraysa waa mahad Ilaahay maanta oad noo imaateen, mahaddaasna idinkaa iskale, Ilaahay ka soke. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada idin leennahay, marna hanaga maqnaanina, soo booqda xeradiinna, idinkaa iskale. Dalka waxuu u baahan yahay dhallinyaro, wuxuu u baahan yahay wax wax tara, wuxuu wax u baahan yahay dad horumar sameeya.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.